Intayna diida waa la laynaya. Horta taa aamin, Ciltirow. Qof kastoo horgaloo maanta Saylac jooga waa la dilaya. Anigu waxaan ogahay oo wallaahi isla hadalnaa, billahi waxaan saa ogahay, wallaahi ciidanka ku sugan lagu haya Saylac ku sugan, wallaahi waxay ballan qaadeen horgalka inaa horta la tooganayo, horgalada inaa horta la tooganayo. Horgalka waa la tooganaya, madaxa laga tooganaya horgalka. Horgalku waxa ma soo sido dadkan masiirkooga iyakaa ka hadli kara. Nin yaroo Isaaqa, nimanka Isaaqa, beesha Isaaq jaar baanahay, ixtiraam waan is ixtiraamaynaa. Hargeysiya burcadooda har joogaan, Ciltirow. Inakuna degaamadeenna ina kaale masiirka degaamadeenna Ilaahay idanka Etoobiyaan ku biiraynaa, Yaman baan ku biiraynaa. Inakaa masiirka degaamada xor u ah. Laakiin adu waxaad wadaa horgal, waxaad wadaa meel ma tegi karaan nimankan, bay qasab ku hojoogaan. Soo saama dee horgal baa inaad aragta, horgal baa tahay, horgal baa tahay. Horgalnimadana dee lambar one tiid, qaar badan oo horgalaa jira, horgaladana waa la laynaya.
Waxaan kuu sheegaya Waxaan kuu sheegaya inaadeer sug, waxaan kuu sheegaya indiyow, maanta qofka horgalka ama waxaan kuli mataqaanaa qadiyadda reerka ka hor yimaada waxbaa lagu tilmaamaa.
Intaa baan kuu sheegaya.
Maanta adigoo dagaalamaya oo xabad ridayo, nin samaroona oo jabhad leh oo xabad ridaya, dhaqaalana kaamaan hagran, xabaddana kaagamaan hadhin, goonina kaagamaan joogsanin. Calan yar oo islaantii waxaan kuli mataqaanaa la odhan jiray, waxaan kuli mataqaanaa Cibaada Ilig Dheer, diraceedii aad soo gogoosateen inbaad halkan la soo gasheen oo aad soo jarjarteen oo TikTok la timaadeen. Meel ay ka shaqaysa qadiyaddan aad wadataanina ma jirto, oo qadiyad maanta la magacaabi karo oo la taaban karo oo meel ka shaqaysaa ma aha. Qadiyad ummadda waxaan kuli mataqaanaa loo tilmaami karo oo la odhan karo itusoo itaabsii, oo waxaan kuli ummadda Soomaaliyeed ay og tahay oo meel taalla oo ka dhaqdhaqaaqdo, oo ciidan leh, cudud leh, oo xafiis leh, oo waxaan kuli mataqaanaa guddoomiye kala dambayn leh ama nidaam leh ama xeerosaad u dejisan yahay la wadaagtay waxaan kuli mataqaanaa baraha bulshada ma aha. Waa waxa weeyaan calan yar u wareegaysaa meesha oo nacayb ah.
Haddaba anaku haddaba midaan ku dhahay, Annagu haddaan xeebana ciidan waan haynaa, hubna waan haynaa in adeero wadan arki doontaa.
Dhegeyso, dhegeyso inaadeer. Dhegeyso inaadeer. Mid baan kuu sheegaya. Horta yar dhegeyso, horta yar dhegeyso inaadeer, horta yar dhegeyso inaadeer. Nin saad sheeganayso, nin maxaa saad tahay iyo dhulka inta si fiican baan u garanayaa, xeeb oo dhan, tolka Maxaad Cas oo dhan marka la yidhaahdo waa Somalilander. Dowladda maanta Somaliland ee jirta waxaan waxaa madaxweyne ku-xigeenka ah nin Bahabar Celiya yaa madaxweyne ku-xigeenka ah. Waana Somaliland. Ugaaskiinii, suldaankiinii guud ee aad doorateena waa Somaliland. Kamuu hadal shaqaqada halkaa ka jirta iyo dhibta halkaa ka jirta ama qadiyad Samaroon leeyihiin. Oday Samaroon oo maanta ka hadlay oo waxaan kuli mataqaanaa kasoo horjeestay ma jirto, siyaasi kasoo horjeestay ma jirto, cid maanta kasoo horjeestay ma jirto. Inama yarunbaa halkan iska joogo cadhaysan oo weli marka hadalkooda sii raacda sii raacda waxa kuu dhandhamaya in ay nacayb Isaaq qabaan ba ku anugu hadalka ma qarinayo in nacayb Isaaq ay qabaan.
Wallaahi billaahi tallaahi ma Wallaahi dadku ila qabin ana qabin.
Dhegeyso, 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 dhegeyso baan ku sheegaya, nacayb buu jira. Anigu markaa mid baa idii sheegaya inaad waxaan ilaahay waa nin adeerayaal baa inoo kala leexiya, yaa geela inoo kala leexiya. Kanaad wadaana qurbaha ka soo niyooday ee TikTok lala soo galayo anu ma wato, kaasaan wata Somaliland ka babanaya ee taagan calanku saa u babanaya, dabasha saa u babanaysa, afarta kone ee tawxiidku ku qoran yahay. Kaagan meel kama taagi kartid, xiniyano maysid ku kaajaan u aqaana anu nin halkaa joogsan kara oo qadiyad oo raganimo leh oo geesinimo leh oo xabad ridi kara oo dhimashada ogol ma jiro.
Bal Ilaahay ku dhaashay ninka ninka soo hadlayo, ninka masamaro soo hadlaya.
Adi waryaa, waryaa, mukeef baa kugu socda, mukeef baa kugu socda, waxa kugu socda waxaan kuni mataqaanaa arday screen baad iska cunaysaa, halkaa tikadaad iska fadhidaa, gaari yar baad iskaga dhex jirtaa, lacag yar baad iska guranaysaa.
Xaggee joogtaa?
Ummadda waxa dalka ku sugan war iska daayo.
Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Inaad xaggee joogtaa? Horta ii sheeg.
Dalkan joogaa War dalkan joogaa, war
Adoo xaggee joogtaa?
Soo qabo
dalkii baan joogaa anigu.
Ciltirow.
Ma fahantay?
Waad isoo yar celine, waan soo noqone. Abuwaalidna soo qabo, Abuwaalid soo qabo, waxa weeyaan Abuqays soo qabo.
Xaggee joogtaa? Xaggee ku nooshahay?
Dhalinyarada inoo soo qabtaan.
Xaggee ku nooshahay?
Waa soo laabanaya.
Ciltirow, Ciltirow, waan ku salaamaya inaad kaliya laab kali libaax libaax.
Yaar waan kaa qaaday, soo dhawow. Waan kaa qaaday inaad Abuulad.
Ah, waa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Master Abuulad boqortooyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kuu sheegay inaad
Waa inaad haddaba anigu horta waxaan kuu sheegay horta Ciltirow, waxaan kugu soo hadalka waxaan kugu soo gunaanudayaa inaad waxaan kugu soo gunaanudayaa. Doontii way dhaqaaqday.
Maxaad iigu soo gunaanadii waxaad maanta ii sheegtay kingiyow in adeeru nin weyn baa tahay. Aan caqliyad ka hadalno, wax maskaxda gali kara oo biniaadamku naga dhegaysan kara aan ka hadalno. War annagu anu nin waxaan kudhi Samaroon Siciidaan ahay, libinta Samaroon waan ogolahay, dadnimada Samaroon waan ogolahay, karaamada sharaf Samaroon waan ogolahay. Haddii ay Samaroon majoritigiisu meel isku raacaanka ka hadha mayhi. Been baad laakiin dadka u sheegaysaan, xin islaan xintamaysana edhade oo xag la godan ya anigu ma raaco, ma raaco. Masayrka ummadda Samaroonne xin uu ka wen yahay, aqoonta Samaroonne xin way ka weyn tahay, caqliyadda Samaroonne xin way ka weyn tahay.
Nin xintamayo TikTok xin la dhex joogo calan yar soo goosgoostayna ma raaca anigu. Soo adkartama tolkay majoritygiisuna meel buu isku raacsan yahay, uu ka soo wada jeedaa. Marka waad waalan tahay, inayro Canada jooga baa tahay oo caqliyadda laga xumeeyey oo wax aan jirin loo sheego oo loo tilmaamay, filin aan soconayna loo tilmaamay, kaamana soconaysa taasiye.
Iminka inaad kaa dhigay Ciltirow.
Raganimadu sidaa maaha, raganimadu sidaa maaha.
Ciltirow, iminka
War haddaba
Xinna lama garab joogsado.
Ciltirow, ninkaasi horgal buu kugu sheegay inaad ma tala Samaroon isku raacday oo meel lagu shiray oo lagu yiri soo gal oo diiday baa inaad jira. Shir Samaroon qabsadaa diidaa jira.
Maya, maya, maba maba qabsoominba weligeed, maba qabsoomin.
Xaguu ka eedeynaya Fikirkiisa Ma fikirkiisa yare Kanada jooga ayuu ninkan horgal ku noqday?
War baliikaadi, war baliikaadi hadle. War baliikaadi, waryaa Waryaa baliikaadi, war baliikaadi.
Aryaa kaaga reer Kanada waa dadka laga Ninkani waa nin Waana dhegeyso.
War balookaadi abaa laangaabka hoose nookaadi. Nookaadi, ninkan waa nin la doortay, ninkan waa nin boqoray.
Waxaanoo miidhan baa meel kasta iska soo gelaya. Waarna adeer Kanada caydhiyar ka qaata qowmkaaga
La dhegeyso abaa laangaab. Waryaa inaad Ciiltiro waxaan kuu sheegayaa. Ciiltiro waxaan kuu sheegayaa, dadka tolka inaad dhinac ka soo raac. Waqtigii markabka u dhaqaaqay, waqtigii horgalka u dhammaaday, inaad waxaanu ku dhihi talo waxaan ku siinayaa dadkaaga inaad War bal muudgal inaad dadkaaga dadkaaga Adiga ninka
Maadu ku raaca haaye tolkii waayo maadu ku raacaya. War waxaan ma dhegeysan karanaad iga daysa.
Ayaalow yarkaadi, ayaalow
adiga ninka adiga ninka
Ma aduu ku raacaa tolkii tolkiiba maadaa adu fikir qarmuun baad wadatahay.
War bal ii kaadi la hadlo horta.
Sug.
Tolkiiba ma tiida muxuu ku raacaa? Wada waxaa leedahay aniga raac.
Ayaalow yarkaadi.
Waa ninkaasi dadka waaweyne garaadada iyo salaadiintaa Samar waxay ku taliyaan buu raacaya, adiga ku raaci maayo.
War
Qofkiina jooga raaci maayo.
War ninkaa tolkii la war waxaan idoorka wadaa naga aamus.
Yaa Ilaahay.
Naga aamus idorow, aamus aduu.
War ninkan ee dhegeyso, inaadeer mid baan kuu sheegaya Kingiow. Waxaan ku leeyahay inaadeer eeg, inay farsamadu kaa xumaato ma fiicna, inay cadiifada ku qaadno ma qurux badna, wax aan jirin inaad ummadda u calaamadaysa ma fiicna, masayr ummadda dhan ee Gada Bursi la yidhahdana inaad meel kaga dhacdo ood xumayso ood lafjab ku noqotana ma qurux badna. Waxaas inaad caqliyadaadu ka roonaataa qurux badan. Been baa laguu sheegayaa. Tolka Samaroon hadday dhan walba noqoto, haddii siyaasadda Geeska Afrika maanta ka talisa hadday noqoto, ya Samaroon waa dir dir halku maray maraysaa. Midda kale maanta waxaan kuli mataqaanaa waaqaca taagan ee ka jira dalka Somaliland, Samaroon dhinaca kale guriga kaga qaban maayo dab, waa xaaraan, nasabnimada ma aha waxaas, waa inan gumeednimo. Socod garta ma tala Samaroon leeyahay uu isku raacay oo waxaan kuli mataqaanaa uu meel dhigtayna maanta uma taale. Samaroon waa Samaroonkii 32 sano ka hor Somaliland siduu raacun buu raacsan yahay, uu maanta ula socdaa. Ha nagaga ciyaarin adeer. Waxaan kuli mataqaanaa waxaan jirin ummadda ha u sheegin inan yar baa tahay ee waxaan kuli ummadda waxa u talisay siyaasiyiin culimo u taliye oo joogo faraha ka qaado Kanadadaada iska baabacso, screenkaaga iska cun, hana waalin.
Haddaba inaan haddaba hadal hadal hadho waxay Waxaad mee iminka waxaad mee weli waxa soo qabato waxaa la horgal oo dhan baa soo iminka ninka uga qoranta awalad waa nin adeerkaya, isna waa horgal. Qadiyadaadaa ka iibisay, qadiyadaadaa ku shubtay, xagguu halgami lahaa tulkii bay halgamayaan.
Adna dabagal ubaa tahee, adna haddaan horgalnahay, adna dabagal ubaa tahee.
Inta
Horgalnimadii dabagalnimadii inoo kala leexiya. Haddaba baashan la kala meeraysano, faatixada lix inoogu qaybiya. Waar ilma adeeraya.
Ee waxaan dhihi lahaa tolkii dhinac ka soo raaca, qadiyadu way dhaqaaqday, adiga weli waxaad ninkaa la
Waar tolkanaad sheegaysa ma aqaano anigu. Anu tolkanaad sheegayso ma aqaano.
Ninkan
Calanka yare waxaan kuli mataqaanaad wadataa TikTok lagu haystana ma aqaano, ma fahantay? Waxaan qaadanayana ma aha. Igala baydh baan kuleeyahay aniga inaade qadiyadaad wadata baan wata ma ee inoo kale leeyahay. Waxaan kuli mataqaanaa salaadaada iska tuko, anna inaan tukanayahay.
Way dhan tahay, way dhan tahay.
Intaan ku kala ammaan
Haddaba bal waxa weeyaan, haddaba ballanteenu waxa weeyaan mataqaanaa inaad waxaan kaaga degayaa, annaguna dariiq baan saaran, waxaan kaaga degayaa ballanteenu waxa weeyaan Ciltirow, ballanteenu waxa weeyaan maalimaha horgalka maalinta la nadiifiyo waxaa loo horgaloo dhan horta waa la laynaya. Horta taasi ku bishaarayso, wixii horgaloo dhan waa la laynayaa. Meeshuna waxaa laga dhigayaa dhammaanteed inta aan ku degaamada aan kuu sheego dhan waxaa laga taagayaa Awdal. Waxaa tiri ciidan xaggee joogaan baa tiri. Warniyo horta anu nin reer xeebeeda baan ahay. Waxaan ku yidhi ciidanka ugu badan iyo hubka ugu badan xeebtay taalaa inaad eroy ma garanaysid. Anugu marka nin reer xeebeeda baan ahay, waxna waan ogahay, ciidanka iyo hubna waan haynaa, dagaalku waa diyaar. Labadii nin ee Gadaguursiya meel jooga dagaal bay laabta ka ogyihiin, wuuna dhacayaa dagaalku, wuuna arki doontiin, horgalkuna wuu iska dhammaan doonaa adeer, horgalku wuu dhammaan doonaa. Marka in adeer aad baan ii salaamaya, adiga ninka in adeerkay aad baan ii salaamaya, laakiin waxaan ilayahay tolkii dhinac haddaa raaci weydin.
Waxaan ku idhi
Kingo ma maqlaysaa? Kingo ma maqlaysaa?
Ah.
Kingo saaxiib, iskaga deg, iga deg hal mar deg.
Hay hadal.
Iskaga deg meesha hal mar. Awalad baan kula hadlay, awalad ma maqlaysaa? Qoraalkaa kuu soo qoray iiga jawaab. Waa haddaad nin raga tahay. Qoraalkaa kuu soo qoray iiga soo jawaab, soona deg. Waxaan kuu soo qoro dhan iiga soo jawaab. Waa haddaad nin Soo deg.
Way way.
Deg.
Qora dhegeyso.
Jirow, soo degiyo luuqa wax kugu soo dirayo mase saluu ka sheekeeyaaba. Waa ninkii lahaa adeertolo hooyadii baa macadabka saaraya.
Ha soo faragelinina.
War anigu waad iga ammaan heshaan, afkaygu idinka ammaan helaa. Socod garta ma aflagaal xataa aan waxaan kuma taqaanaa idin quuri ma, laakiin qadiyadeedii nabadgeliyay inaad kaal baan duulinaya inaad kaasaan wataa.
Cidina kuguma haysato, cidina kuma haysato, anaga tahay inoo nabadgelyo.
Haa, de may adiguna taada waan ku ogolay, iska duuli inaad socod garta ma tii xoog roon unbaa reerka u hadhaysa inaad dad baa waxay moodayaan inaan xorada laayay, inaan awlaad laayay, inaan dad dhabarka kaga joogsaday, inaan hanti dhacay, inaan lafdhabartii Samaroon jabiyey. War maaha, war siyaasaddu sidan maaha, war kartidu sidan maaha. Maasha inoo kala leexiya.
Sax.
Somaliland waa maad aragtay garabkii Somaliland. Waxa weeye Gadabuursi maanta kama maarmo Somaliland, Somaliland Gadabuursi kama maaranto. Inaad aragtaa inaan isla ogaanaa fiican. Dad baa ka sheekeeya Soomaaliya, Soomaaliya. War Soomaaliya maxay ku qabatay? Bal ii sheeg. Nin kale maanta Soomaaliyaan maad aragtay aan tegayaa ama Odil State baan noqonayaa iyo Soomaaliyaan calankeyga qaadanayaa. Soomaaliya wax allaale waxa u qabatay gobolka Awdal haba yaraatee ma jirto. Iskuulka Sheekh Joor annagaa dhisanay, Camuud University secondary Amoud University waxa dhisay ahayd waa Ingiriiskiiba ahayd. Laami xitaa loomay sameyn wallahi alcadiim Soomaaliya. Haddana waan iska dagaalamayna un Soomaalinimo, maad aragtay jacayl soo dad aan yani Soomaalinimo darteed baan u dagaalamayna, ma ogtahay? Marka inaad waxa weeyaan dadka reer Sheekh Isaaq inaan wax la qaybsano waa dadka dirka, waa ilmaadeeradeen Daarood iyo qurunka iyo dadka Dhulbahantay.
Buurka xajisaada baa ku jawaabaya.
Annagu deris ma nihin, ma fahantay? Dadka ilmo Sheekh Isaaq baan deris nahay, dadkaas wax la qaybsan karnaa, dhulkuna ma guuro, ma garatay Ciiltirow? Markaa topiga halkaa ka wad inaadeer canaasiirta yaryar een waxba fahansanayn, Jabuutiyaankan dhagaha xidhan ee waxba aan fahansanayn lagu soo sii deynayo, tobigana xaggaa ka wad.
Annaga ku jawaabayna Naga aamu haddaba naga.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Ninkaasi meel fiican buu xaqiiqay. Libaaxa Bakiyow, libaaxa Bakiyow, joog. Libaaxa Bakiyow, caqligaagoo saliima ku hadal. Socod garata maaha, caqligaagoo saliima ku hadal, qaado.
Haye. Waan ku hadlaya dee, laakiin yaan la caburin intii caburidad ma wanaagsanay.
Yaa ku caburinaya? Hadal, hadal.
Ninkaasi weyn ee warkale wuxuu ka dhawaajiyey Soomaaliya waxbay noomay qaban iyo maxaan ku idhaa waxbay noomay dhisin iyo tan imiga aad taageersanta maxay ku qabatay? Annagu Soomaaliya waxay ku qabatay baanu kuu sheegay, haddaanu kuu tilmaamay oonu qodob qodob kugu istaagay. Bal hadda noo sheeg waxay tani hadda aad taageersantahay ku qabatay. War 18-kii gobol ee Soomaaliya maanta gobolka keliya aan airport lahayn dee waa Awdal wey. Dowladdii Soomaaliyana airport laad lahayd waa kow. Bal hadda qodob kaa qabso, bal qabso haweenkii hay u noqon qiimiga kalgacalkaba qalbigaan ka jaray oo mana quudaray. Bal qabso Somaliland qalbigaan ka jaray oo mana quudareeyaan anuu qaadaya. Bal qabso oo Somaliland qalbigaan ka jaray oo mana quudareeyo, ma garatay? Anuu taasaan ku leeyahay 18-kii gobol ee Soomaaliya maanta gobolka keliya aan airport lahayn dee waa Awdal wey. Dowladdii Soomaaliyana airport laanu lahayn oo Lugaya wax kala soo degayna oo Saydaa baa kala soo degayna. Waxa weeyaan Soomaaliya 18 gobol bay ahayd oo hal gobol oo caasimadii gobolkiisii laga gobolka caasimadii gobolka laga bedelay ma jiro marka Awdal laga reebo. Bal ka waran su'aalaha, bal nooga jawaab sababta caasimadda gobolkii Awdal looga bedelay, sababta airportladii gobolka Awdal looga raray, maxaan ku dhahaa, waxyaa dhibaatooyinka noocaas oo dhan bal nooga jawaab. Su'aalahaasaa u baahan in aad ka jawaabto. Gobolka Galguduud ukaadi Guduud oo keliya kuu soo qaadaya maanta afar airport buu kuleeyahay, Caadaaduu kuleeyahay, Guri Ceel buu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay meesha la yidhaha Dhuusamareeb.
Annagaa ku horta ku sheega, daba dhegeyso. Dhegeyso inaad. Waxba igama gelin, waxba igama gelin kaas.
Haye, waa afar airport buu leeyahay. Dowladdii Soomaaliyana ma lahayn hal airport oo Dhuusamareeb un buu lahaa.
Haye.
Sida gobolka Awdal buu dib Boorama keliya lahaan jiray airport, maantana afar buu maraya. Haye, Caabud Waaq buu kuleeyahay, Guri Ceel, Cadaado, Dhuusamareeb. Maxaan haynaa annaga? Waxba ma hayna walaal. Marka waxaad iiga soo boodi dadkaa wax dhistay ee oo tii airportkii dee Boorame berigii ee la sameeyey ma dad shicib baa dhistay? Dee ma dee dowlad baa dhistay? Maxaad annaga dowladda nagula meeraysanay?